Sheekh Maxamed Cilmi Axmed oo warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Laascaanood, waxaanu barasaabku beeniyey warar warbaahinta iyo baraha bulshada lagu faafiyey, taas oo ahayd in lagu dhibaateeyey dad ka soo jeeda gobolka Sool magaalada Hargeysa. Waa kan guddoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Guud ahaan gobolka Maroodijeex waa nabad. Kelmadaan doonaya maanta inaan halkan ka idhaha waxa weeye shaqaaqadaa ka jirta gobolka Sool waa la buunbuuniyey. Waxaa jira dad YouTube-ka iyo Facebookarisa oo waxa weeyaan dibadaha ku nool been iyo aada u buunbuuninaya. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland ee ku nool gobolka Maroodijeex, Somaliland waa la wada leeyahay. Dhibaatadaa Sool ka jirtaana dadka gobollada bariga ka soo jeeda, Sool iyo Sanaag Bari, ee ku nool gobolka Maroodijeex, wax dhib ah oo waxa weeyaan jirtaa ma jirto. Waxaad tihiin Somaliland daris, waxaad tihiin dad Somaliland u dhashay, waxaad tihiin dadkayagii. Beentaa la buunbuuninaya ee social media ku jirta dheg ha u dhigina. Qof wax la yeelayo iyo qof maxaan ku idhaayay dhib haysataa ma jirto gobolka. Bulshada ku nool gobolka Maroodijeex ee weli Maroodijeex ka soo jeedaana waa bulsho og qarankan in la wada leeyahay, waa bulsho og jaarkeega, waa bulsho og maxaan ku dhahay waxa la wada leeyahay iyo waxa la isku yahay. Cid alla cid waxa weeyaan cid wax u dhimaysaa oo cid wax yeelaysaa ma jirto. Been yaa laynii sheegin baan lehay. Dadku waxa weeyaan sidii ay gobolka u deganaadeen ha u deganaadaan, iskuulladoodii iyo adeegyadoodii ay qabsan jireen ha qabsadaan. Wax dhib oo dhibtaa la buunbuuninaya ee social media ee dadka waxa weeyaan Somaliland kusoo duulay ay buunbuuninayaan dheg ha u dhiginana baan.